Yaasiin Qalinle Kaahin, waxaa tahay maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka ee gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda. Shacabku Asarda way mahadiyeen oo wadooyin fara badan oo ay dhistay. Bal warbixin kooban naga saa halkii ay ku dambeysay hay-adda Asarda.
Kolley maalin maanta ka wanaagsan oo aad isoo mari lahaydeen ma jirto. Maanta waa mahad Ilaahay, yacni howlihii lanaga filayey meel fiican bay marayaan. Marka Asarda dee waa tii waxqabad hore loogu yaqaanay, bulshaduna hore u dhadhamisay, u aragtay, laakiin waxaad mooddaa in muddo ah in ay hakad yar galay. Hakadkaasi dee sababihiisu iska lahaa, hadday tahay abaaro, hadday tahay maahine bulshada Asarda u adeegaysay oo meelo kale yar biday inay mudnaanteeda iyo waxqabadkeega u yar jiheeyaan oo yar jeediyaan doonayay. Kabacdi markaa intaa yar hakadkaa yar ayay gashay, hadda hakadkii way ka baxday. Asarda waxay diyaar u tahay oo hadda aan u faadhumaysanaynaa inaan waxqabad muuqda tusno bulshada, iyadoo waxyaabo badanoo yacni maanta gacanta aan ku haynaa ay jiraan, ha ahaato maaragtay dowladda hadda waddanka ka madaxda ee au hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi au hormoodka ka yahay, annagoo yacni garabgalkeyga ku xisaabtamayna iyo waxyaabaha la taaban kare ilaa hadda aan ka helnay annagoo ku xisaabtamayna, isla markaana ifafaalaha aanu ka qabno bulshada iyaduna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaan ku rajo weynahay inaan waxqabadkii Asarda lagu yaqaanay maalmaha fooda inagu soo haya.
Maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda, Mudane Yaasiin Qalile, waxa uu ka hadlay warar sheegaya in isaga iyo maamulka gobolka iyo kan degmada wax khilaaf ka dhexeeya oo sababtay inuu howlihii Asarda ay hakad galo, waxuuna ku jawaabay.
Kolley adeer, anigu dee mar mas-uulkii Asardaan ahay lagu ogyahay hadda, marna waxaan ahay dee bulshada ku nool gobolka ee had iyo jeeraale maskaxdooda ku daaliya horumarka baahiyaha horumarineed ee gobolka. Marka anigu kolley khilaaf haba yaraatee gobolkaa ka jira oon ogahay ma jirto, laakiin midun baan tabayo anigu haddii aan hadda ay tahay iyo mar hore hadday tahayba aan aad iyo aad, inkastoonan dee dadka miidiyaha waxgeliye aanan ahayn ku fiicnayn, hore aan uga hadlay, mas-uul walba ay la gashana aan hore ugu sheegay, waxa weeye gobolkani waxa uu u baahan yahay waxa weeye guddi horumarineed oo heer gobola, maha heer degmo. Yes, meeyarku wuxuu dhisay, Ilaahay ha ka jazaaysiiye, dee guddi horumarineed oo degmuu dhisay, laakiin weli waxaa maqan isku xidhkii dee degmooyinka oo tii gobolka ah. Marka guddigii ka sarraynaysay guddiyada degaanada kolley anuu in badan baan tabayey, in badanna waan isku mashquuliyey, waan meelihii ay khusaysana in badan waan kala hadlay, laakiin wax khilaafoon ogahay sheegi karaa ma jiro, hadday tahay maamulka gudihii maamulka, hadday tahay ka dowladda iyo kan anuu hadda aan mathilayeba, wax alla wax jira oon ogahay kolley ma jiro. Waan isku calool fayoonahay, cid walba way u ooman tahay waddo la sameeyo.
Maareeyaha hay-adda Asarda Mudane Yaasiin Qalile wuxuu bogaadiyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo uu sheegay inay ka go'an tahay inay la shaqayso hay-adda, wuxuuna yidhi:
Adeer, waxaa laga yaabaa markii horeen dowladda soo hadal qaaday in aan u qaadato uun dee hadalladii macaanaayey Soomaalidu ay iska odhan jirtay uun inaad u qaadataa laga yaabaa, laakiin anigoo yacni si niyada kuula hadlaya, waxa aan afkiisana ka haya ficil ahaanna kolley dee ciddii noo dhaxaysay aan ka hayaa waxa weeye madaxweynaha in ay waxyaabaha ka guuxaya Ee inuu wax ka qabta au doonayo intaa au madaxweynaha waddanka ka yahay, Ilaahay yacni au dhigay kursigaasi, intaa au joogo meelaha au doonayo in ay waxqabadkiisu ay ka muuqdo inay tahay waddada hadda Asarda ay bilowday iyo howlaha Asarda. Waxaan ogahay in prioritigiisa number one marka laga yimaado Ceerigaaba inay tahay waddada u dhaxaysa Boorama iyo Looyacaddo. Si cadna oo aan qarsoodi lahaynna wuu u yidhi, ifafaalahaygiina kolley waan arkaa hadeer. Marka rajadaydu ma xuma. Yaa maamulka hadda jiraana waa kaa go'aankiisaan kuu sheegay oon soo taabtay oon ahayn sheekaygu ahayn.
Ugu dambayntiina maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda, Mudane Yaasiin Qalinle Kaahin, waxau baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolada Awdal, Salal, wuxuuna ugu baaqay.
Adeer, waxa weeye waa su-aal aad u muhiima, waana ku faraxsanahay inaad su-aasha ay weydiiso. Waxa weeye horta maxay Soomaalidu, af Soomaaligan waa khani weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa, soo ma? Waxa weeye waan arkaynaa waxay nagu soo noqnoqday, yacni abaaraa inagu soo noqnoqday, baahida inagu badan. Marka anigu inta yaree halkaa aan joogay, waxyaabaha aan markaan literature-kan horumarka waddooyinka markaan dhex galay, waxaan aad ugu khushuucay odhaah au Chinesku leeyahay oo ah, yacni haddaad doonaysa bulsha inaad faqriga ka saarto, jid u samee, ya jid u samee. Marka qoraalka aan sameeyey ee project proposalkana waan soo qaato, waan quote gareeyey, wayna ku caddahay. Marka waxa weeye waxaan anigu aaminsanahay, horena u aaminsanahay, maantana aaminsanahay, jidka keliya aan faqriga kaga bixi karnaa waxa weeye inagoo jidad helna. Waayo gobolkani waxa weeye buuraley weeye, buuraleyda dooxyadii baa jira, maxaygii baa jira, wuu kala wada qoqoban yahay. Beri waxaan xasuustaa annagoo proposal samaynayno oo laysku kaayo yeedhay in lana hor keenay basal baki ka soo baxday oo suuqa soo gaari kari weydo, halkii la dhigay ku biqishay. Ya baki intay inoo jirtana waad garanaysaa. Marka waxaad arkaysaa siduu gobolkani u kala qoqoban yahay iyo baahiyaha uu qabo inuu jidad helo. Marka dee meel ay baahina dhigtaba iyo awooda ayna dhigtaba, kolley maskaxdayada way ku mudan tahay inaan yacni taa ka baxno. Bulshadeydana waxaan gaadhsiinayaa sida keliya faqrigaa iyo abaaraha inagu soo noqday aynu kaga bixi karnaa inay tahay inaynu helno wadooyin, hadday tahay feeder roads oo meelaha productionka, wax soo saarka aynu ka filanee beeraha beeralayda aynanu u samayno, iyo hadday tahay jid weyn oo isku keen xidha suuqyo badan. Waayo jidka hadda Asarda ay bilowday wuxuu isku xidhayaa intaasoo dal, wuxuu isku xidhayaa Ethiopia inagu xidhayaa, wuxuu inagu xidhayaa Jabuuti buu inagu xidhayaa. Marka yacni waxaad arkaysaa mahmaahdii Chineska oo cad iyo ifafaalaheegii haddaad ka midha dhaliso waddadaasi, inuu gobolkaasi ka bixi karo baahida iyo yacni faqriga hadda ku habsaday iyo abaaraha ku soo noqnoqday inuu kaga bixi doono insha Allah.
Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.